Waa xarig jarka xarunta cusub ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo qeybtii saddexaad maanta laga hirgeliyey degmada Dayniile. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ujeedkoodu u ahaa daafurka xarunta ay hay'adda ku yeelanayso degmadaasi Dayniile si bulshada lagu fududeeyo baasaboor bixinta iyo adeegyada kale ee hay'addu bixiso, loona gaarsiiyo degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran degmada Dayniile. Mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadda oo ay qeyb ay ka hayeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, xildhibaano iyo maamulka degmada Dayniile ayaa ugu horeyntii xarigga ka jaray xarunta baasaboor bixinta ee degmada Dayniile. Intaasi kadib munaasabad kooban oo xarunta ka dhacday ayaa waxaa looga hadlay baahiyaha ay dadka ku dhaqan degmada Dayniile iyo deegaanada ku xeeranba u qabaan inay helaan adeegyadu ay hay'addu bixiso. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Dayniile oo kelmad soo dhaweyna munaasabadda ka jeediyey ayaa dhinaciisa waxuu ku nunuucsaday waxay uga dhigan tahay in xaruntan laga hirgeliyo xarun baasaboor bixin oo ay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ka hirgeliso.
Iyo agaasimaheedu ugu horeeyo Mustafa Shacal Dhuxulow, runtii farxad weyn ay noo tahay reer Daynile haddaan nahay xaruntii saddexaad oo uu leeyahay immigrationka Soomaaliyeed in laga hirgeliyo degmada Daynile. Ilaah baa ku mahadsan. Dadkana bini aadamka wax wanaagsan markay qabtaan waxaa la yidhaha waad mahadsantihiine. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda iyo madaxdeeda, inaan u mahad celiyo Mustafa iyo khiyaartiisa, agaasima Mustafa Dhuxulow, Mustafa Shacal Dhuxulow iyo khiyaarta la shaqaysa, inaan runtii aada ugu mahad celiyo fursaddan ay anoo ku hadlaaya degmada Daynile iyo deegaanada ku xeeran runtii afkooda ama bulshada ka faa'iidaysan doonte xaruntan loo la siiyey, fursaddan la siiyey ka faa'iidaysan doonto, adeegaas u adeegi doonto afkooda ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaan Dayax oo ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa isna goobta ka hadlay. Wuxuu bogaadiyey dadaalka hay'adda socdaalku u gashay si bulshada loogu soo dhoweeyo adeegyadu ay bixiso.
Oo saakay laga furayo degmada Daynile. Mahad oo dhan waxaa iska leh agaasimaha hay'adda, walaalkay Mustafa Shacaale Dhuulo, oo dhorowsaday baahida loo qabo in la helo xaruntii saddexaad ee dadka Daynile.
Gabagabadii, guddoomiyaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Dhexelow, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay horumarka hay'addu ku tallaabsatay iyo duruufaha keenay in hay'addu badiso xarumaheeda degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid ah ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo sidaas ayaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku ammaanay agaasima Mustafa Dhuxulow horumarinta uu ku sameeyey hay'adda muddadii uu joogay.
Dalka Soomaaliya saas si la eg agaasima Shiinana uu asaguna xuduudaha markuu ka hadlayay uu ka taariikhaynayay, waxaad halkaas ka dareemaysaan in ay ka dhabaysay siyaasaddii dowladda oo ahayd in shacabka loo daadaajiyo adeegooda si ay uga helaan meelaha ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawshaan la qabtay oo uu haatan horjoogaha u ahaa ama hormuudka u ahaa agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo inta la keenay aad u malaysa in dardar cusub la geliyey howlihii ka socday, hadday noqon lahayd aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya iyo adeegyada kala gedisan iyo weliba xarumaha cusub ee lagu soo kordhinayo. Mudan agaasim, aad baa u mahadsanta adiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada hay'adda intiina dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheegay agaasime, adiga iyo howlwadeennadaada kuma filno magaalada Muqdisho saddex laabood kuma filno. Aad iyo aad bay u ballaaran tahay. 4 malyan in ka badan oo shacab ah ayaa degan magaalada Muqdisho. Ee haatan inta aniga aan joogay Laantii koowaad waa iga horreysay ee shaqaalaha, laantii labaad ee Cabdilcasiis laan ahaan waa iiga horreysay, laakiin markii laga soo muxuu ahaa dhagax dhiggeedii baan nasiib u yeelannay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga iyo agaasimihii kaa horreeyey inaan dhagax dhignay degmada Shibis oo haatan meel fiican ay maraysa aan filahayo. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan tii saddexaad aan goobjoog ka ahay. Agaasime, adiga iyo haddii Ilaah yidhaahdo wax walba taariikh baa laga tagaaye, adiga iyo howlwadeennadaada waxaan idinka codsanayaa, adinkoo la kaalmaysanaya hay-adaha ku shuqulka leh, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la gaarsiin karo oo laamo ah, haddii Ilaahay ka dhigo, in magaalada Muqdisho la gaarsiiyo intii la
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.